Jawaabta inta aynaan u gudagelin, bal mugga waxa layska rabo aan halbeeg run ah aynu saarno. Waxaa rasuulka ka sugnaatay inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: ina awala maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalih salaatuh, fain salaxat faqad aflaxa wa anjax. Xadiiskaasina waxaa noo warinaya sayid alxufaad alislaam min awalihim wa aakhirihim, walacnatullaahi man qadafa sayid alxufaad alislaam min awalihim wa aakhirihim. Qofka waxaa ugu horeeya ee laga xisaabinayo acmaashiisa waa salaada. Hadday salaadiisu hagaagto waa liibaanoo guulaystay, waa kana gudbay maalinta xisaabtu jirto. Haddaba ruuxa muslimka ahi maxaa laga rabaa markay salaad joogto? Arrintu dabcan waxay noo taagan tahay in safka lagu ordo oo jamaacada la ilaaliyo. Haddaan rabo aan dharagsanaadee oo aan daroogo ka soo dhargee. Maya wallaah, taasi lugooyo iyay idiin horseeday. Waxa aad maanta ku sugan tihiinna weeyaan. Waxaana idiin dambayn doonta inaad ka waraabtaan waadiga naareed. Walacnatullaah kan Imaam Axmed ku been u abuuranayow oo dadka salaadooda u saxayn. Jaalayaal asxaabey, waxaa la isfaray in salaada la xifdiyo oo aan lagu dheeldheelin, oo iyadoo la daroogaysan yahay aan loo dhowaanin, oo aan la jajabin, oo la barto intaan la tukan arkaanteeda oo ay ka mid yihiin niya, takbiiratu alixraam, qiyaam maca alqudra, qiraa'atu alfaatixa, waalrukuuc waalictidaal waasujuud, oo dhammaantood duma'niino wata, oo duma'niinadu iyada lafteeda rugni gooni u taagan ah. Oo markaa ictidaal la imaanaysid waxaa lagaa doonayaa bixaytu yastaqiru kullu cadwin makaanuh, inaad u istaagtid oo xubnaha jirkaaga uu mid walbaba booskiisa ku laabto oo si toosa u istaagtid, oo markaad rukuucda kasoo laabanaysid aad si dhammaystir u istaagtid, oo adoo madaxa la soo booda aadan sujuud kula sii roorin, oo sujuudda kasoo boodin, oo sii boodin oo sii boodin. Mar walba waxaa lagaa rabaa inaad si deganaan ah rukuucdana u gudatid oo duma'niina ula timaadid, sujuudda ula timaadid, ictidaalkana ula timaadid, iyo tashahud alakhiir iyo wasalaatu cala annabi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Adag intaas arkaantu ilaa iyo 18 bay isku noqonaye, intaasoo ayaa lagaa rabaa. Sunanteedana waxaa ka mid ah inta aan la gelin aadaan iyo iqaamo. Marka la galana waxaa laiska doonayaa tashahudka dhexe iyo qunuud oo fi subux ah, subaxii in la qanuudo yaa laiska dooni oo sunanteeda ka mid ah. Balse cajabta jirtaahi waxay tahay in la yidhaahdo shaaficiya naanay qunuudno nagulama soo qaadi karo oo ma qunuudno, oo haddii nagula soo qaadana waaba xajiimoonaaba. Taasi waa waxa ay nooga adeegteen zanaadiqada oo maanta culummo noogu noqdeen. Hay-aadkeedana waxaa ka mid ah in gacmaha kor loo taago marka la xiranayo oo faraha foodooda lagu aadiyo dhagaha qeybtooda hoose, rukuucdana sidoo kale, iyo in midigta la dul saaro bidixda, iyo in lala yimaado isticaada oo loo acuudu bilaysto, iyo jaharka oo booskiisa ah markii Iyo jaharka oo la dhigo asna booskiisa, iyo in la akhriyo suurad bacda alfaatixa. Iyadana hay-aadku ilaa iyo dhowr iyo toban bay isku noqoniye, intaha nooga filnaato. Mubdilaatu salaa waxaa ka mid ah kalaamu camdan, waalcamalu kathiir, wa xuduuthu annajaasa, waalinkishaafu alcawra, wa taghyiiru niya, wa istibdaari alqibla. Kalaamu camdan, hadal ku talagal ah. Bal ka waran ninka taleefon ansare oo salaad ku jira, salaadiisa si ku talagala ma u buriyey? Waalcamalu kathiir, haddiiba camal kathiir la yidhaah oo weliba aanu qabno in halaatha xarakaatin mutawaaliya ee salaada ku burto, bal ka waran ninka live chat gelaya, live chat ninka inta gala ee mobilka warwareejinaya oo musalliinta wejiyadooda la raaraadinaya, haddana la leeyahay salaad jamaaco ku tukanahaya, jamaaco iyo ku tukan. Waa cajabta la arkay iyo zamanka ah oo zaman zanaadiqa noq ah. Maxaase intaas oo dhan ka horeeya? Ciddii soo sheegta waxaa la siin 1000 abubidaar ah. Abubidaar, abubidaar waana wareeriye. Abubidaar oo 1000 ah yaa la siin. Abubidaar idiima hena, iimaanka Allaha idinku sugee. Waxaa ka horeeya shuruudu.